Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waniguu Dirisle, YouTube-ka daawanisno Dirisle Shaarcadde. Marka koowaad horta waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin, ma garanaysaa? Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Bro, like waxaan dhahay bisha koowaad kowdeeda intiina gaadhin hangaadhno 100K. Kadibna waxaan 100K ku gaadhnay meelaha 6 ilaa 5 cisho, ma garanaysaa? Manaa 6 ilaa 5 cisho ayaan ku gaadhnay intii aan rabnay. Manaa 86 baan ka bilaabay, iyadoo 86 ayaan dhahay subscribe la saaro, ma garanaysaa, oo 100 hala gaadhsiiyo. Marka wallaahi saan moodayay horta maaha. Macnaha taas waxay sheegaysaa in dad badan oo i taageera oo macnaha i jeclay jiraan, ma garanaysaa? Macnaha anu mu odhanay waxaa wax afkay ka soo baxayoon maaha, ee waa wax ficila oo ay dadku samaynayaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay aad buu mahadsantihiin horta marka koobaad. Talabaadna waxaan odhan lahaa sawir baa soo dhigay imka Instagramkeeda, doonayso soo like garayn kartaa, soo like gareeya, sababtoo anigu sanadkiiba laba sawir soo dhigaa ama hal sawir. Marka sawirkan waa sawirkii sanadka 2020-ka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inay sawiro dambe ka dambeeyaan, laakiinse waa isku ogti ma umalne anu saa uguma bani social mediaha kale waxaanan ka ahayn YouTube. Marka soo like gareeda doonaysid, Instagramkaygu waa kan. Na soo celiya. Horta markii ugu horreysay anu 100-kii gaadha maaha, ma garanaysaa? Oo macnaha markii ugu horreysay inaad aragteen mooyaane videoga waxaan dhahay macnaha anigu halkaan doonay waan gaadhay, macnaha halkii aan rajeynay waan gaadhay. Ya imaha balyenisbiya.
Niyo kuta calculation. Kuta calculation wala sa. Calculation.
Kusu'aali.
Kuta calculation.
Waxaasi.
De waa kuwa barena la.
Congratulation.
Congratulation.
Hay ku cali saaxib mar kale, maxaa tiri?
Congratulation.
Taa macnaheedu waxay ahayd aad baan u faraxsanaa, sababtoo ah dee weligii 100K ma arkin, macnaha 100,000 oo qof weligii ma arkin, ma garanaysaa? Dee 100,000 oo qofna weligii meel imina soo follow garin, markii ugu horreysay ahayd. Marka aad baan ugu faraxsanaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Markaa tan waan ku faraxsanahay, laakiinse tii ugu horreysay ayaa farxad aan la soo koobi karin ba ahayd horta. Tanna alxamdulilah baan leeyahay, maadaama si deg deg imika 100-kii ku gaadhay. Imika YouTube channelkan waxaan sameeyey 2018-kii May, ma garanaysaa? Markaas sanad iyo dhowr bilood buu jiraa, laakiinse sanadkaa iyo dhowrkaa bilood ma aha macnaheedu inaan isticmaali jiray. Caadi ahaanta anigu waxaan isticmaali jiray kayga keliyaata, oo dhibtu waxay taagneyd kayga ayaa waqti ula ahaa weyn, macnaha waqtigaasoo dhan maan hayn aan YouTube-kayga Sharcade video soo dhigo, YouTube-kaygan kale Dirisle Cabdi aan video soo dhigo. Macnaha waqtigaas ka yaraadkaa tan imkaan ku jirna ayaan yara bilaabay inaan video soo dhigo. Markaa taa macnaheedu waxay tahay maadaama uunan active ahayn unbuu 100-kii la gaari waayey mooyaane, dad markii horeba active ahaan lahaa 100-kii deg deg buu gaari lahaa, ma garanaysaa? Marka mar labaad ba haddana idin leeyahay, mise markii saddexaad weeyaan, aad baa umahadsan tihiin, sababtoo ah dadku yaro kala duwan yihiin, dad badan oo la taageero way jiraan. Macnaha anu keligii ma yihi YouTuber, keligii qof caana ma yihi, dad badan oo la taageero way jiraan. Laakiin se aan markaas u yar eego, waxaan u malaynayaa dadku inay dhinacayga usoo yar badan yihiin. Macnaha anigu dad badan oo aad ii taageeraan arkaa, anu ma faanaya, ma garanaysaa? Macnaha hore baa loo yidhi qof isfaashay waari isnuugtay, inay saa ahayd baan u malaynayaa, haddaan qaldan raali ahaada, ma garanaysaa? Mise nin isfaashay bay ahayd waari isnuugtay, ha waxaas oo kalaa. Markaa isma faaninayo, laakiinse waxaan ka hadlayaa keliyaata meel walbaan arkaa, soo maaha? Hadday dharkayga noqoto dadku way iibsanayaan. Iminka malaha 2,000 iyo dhowr boqol oo qof baa dharkayga iibsatay. Taa macnaheedu maxay tahay? Dadku waxaan aan sameynaya ayay doonayaan, dadku waxaan aan sameynaya ayay ka helayaan. Marka iyaguna way taageerayaan de maadaama waxaan aan sameynaya ka helayaan. Taas waa ta dhar keliyaa tuun. Tan kale YouTube-ka usoo noqo. Manaha YouTube-ka waa lay daawadaa maalin walbaba, like baa laga saaraa videoyaasha, comment baa laga soo bixiyaa. YouTube-keen kala kaala isaguna Dirisle Shaarcadde waa like baa laga saaraa, comment baa laga bixiyaa, subscribe baa laga saaraa. Laba YouTube baan 100-kii gaadhay. Imikana macal YouTube kalaan leeyahay oo meelaha 50K ku dhadhow. Insha Allah kaana markaan wadan kasoo noqdo ayaan isleeyahay bilow inaad video soo dhigtid, ma garanaysaa? Laakiinse intan imika ugu dambeysay een YouTube-kan Diris Sharcade gaadhsii islahaa 100-ka K, dib bay yara ahayd. Macnaha waxaa dhibta keentay, ma garanaysaa?
Waxaa igu badatay inaan dadka weydiiyo wax. Mar walba ma fila dadka wax weydiisa, ma garanaysaa? Macnaha mar walba waxaan idin lahaa, ha ilaawinaya YouTube channelka subscribe saartiin, ha ilaawinaya YouTube channelka commentiga xaggaasba soo bingaranaya ku dul dhufta. Macnaha waxa aan idinku celcelinayay ayaa aniga macna igu adkaa, ma garanaysaa? Oo macnaha ma yara qurux badnayd in qof lagu celceliyo waxaa maalin walbaba, ma garanaysaa? Marka intaas bay ku adkeed horta, oo macnaha YouTube in 100K la gaadhsiiyo iyadoo la rabo weliba deg deg aad buu adag tahay, oo qof walba macnaha saan iminka deg deg ah kuma gaadhi karo, way adag tahay. Macnaha dadku kuma maqlayaan, doonaan wayse kaa dhegeysanaya, wayse kaa dhaafayaan, ma garanaysaa? Laakiin saan waxaan haystaa dad imaqlaya oo waxaan ii sameeyay ku yidhaahdaa ii sameynaya. Macal bro, Instagramkayga aad buu fiican yahay. Anigu Instagramkaygi waxaa kuma badni, ma garanaysaa? Macnaha ma isticmaalo, kuma badni, sawiraan ma soo dhigo. Haddana malaha imika dee iminkii saddexaad ma soo dhigo, ma garanaysaa? Iminka laba sawir keliya taa ii yaala. Labada sawirba dadku macnaha jacayl bay tusayaan, macnaha wax jacayl la yidhahday tusayaan. Iminka mid 14,000 baaba like saartay, mid waxaa saartay adu 9K isaguna ku dhaway, 9,000 baa like saartay. Kan kalena iminka dee cusub iyo maanta soo dhigay. Macnaha waxaan ka wadaa dadka in yar baan ka yara duwanahay. Waxa weeyaan waxaan arkaa jacaylka la isiinayo meel walba ahaato. Anu kama hadlayo YouTube dhexdeeda, meel walba. Macnaa haddii iminka Facebook sawirkayga lasoo dhigo oo la yidhaahdo Dirisle iyo qofkan kale isbarbardhiga, oo laysoo barbardhigo qof kale, marka meel walba, Facebook ha noqoto, Instagram ha noqoto, YouTube ha noqoto, meel walbaba dad waxaan haystaa i taageeraya oo macnaha gacmahaas ay hayaa sidii aan walaalnoo kale. Marka wax lagu farxo horta, macnaha wax aad wallahi loogu farxo. Marka iminka laba shay baan sameys leeyahay, laakiin weli macnaha midna ma raacsani. Kow, in aan laba qof aan anigu dharkayga u iibiyo. Macnaha waxay doonaan bay ku qoranayaan. Hadday ree Hargeysa yihiin, Hargeysa ku qoranayaan. Hadday ree maxaa la dhahdaa Baydhabo yihiin, Baydhabay ku qoranayaan. Macnaha qof walba wuxuu rabaa, hadduu doono magaciisu ku qoranaya, hadduu doono wuxuu doono ku qoranay, ama finaanad ama garan. Anu garamada taan u aqaanaa, finaanadan waxaan u aqaanaa taa koofiyadda leh. Tuu doonu dalbani oo lacagta anaa bixinaya, macnaha anaa u dalbaya adreeskiisa iyo macnaha waxa loogu qorayo unbuu ii sheegayaa, anaa dharkayga u dalbaya, dee macnaha adreeskiisa ugu dhacaysaa. Markaa su-aasha isweydiinaya waa tan: ma laba qof ayaan dharkayga u iibiyaa? Anigu aad baan ugu xumaay dadka wadankii jooga kama hadlaya tan. Dadka wadankii jooga dharka ma siin karo, adrees male. De waa sababta aan wadankii dharka looga iibsan karin baba. Adrees male, kaarka lagu iibsado male, PayPal ma isticmaalaan. Macnaha waxa lagu iibsanayo dhan ma wada isticmaalaan, dharkana wadankii looma qaadi karo, ma garanaysaa? Markaa dadka qurbaha jooga maan ka hadlaya, dadka qurbaha jooga ee aniga ay taageera. Dadka wadankii jooga insha Allah idan usoo noqon horta. Dadka qurbaha jooga ay taageera, waxaan rabaa inaan laba shay mid sameeyo: in aan anigu laba qof nasiib ahaan u doorto, saa yidhaha saa yidhaha saa ugu dul qabto, oo labadaa qof waxay rabaan ugu qoro finaanadooda ama garankooga, iyo in aan PayPal ay lacag igu jirtaa, ma garanaysaa? Joog meelaha. Okay, PayPalkayga waxaa ku jira 110 euro, ma garanaysaa? In aan shan qof mid 20 euro u diro oo PayPal ahaana. Qofka macnaha aan u diray waa inuu PayPal lahaadaa. Qofka aanan PayPal garanayn, insha Allah anaa ka dabageyn doonaa video soo socda, ma garanaysaa? PayPal waa inaa lahaataa. Markaa $20 baan u diraa qof walba, 20, 20, 20, 20, aduu shan qof 110, mid baa soo haraya, kaana tobankaan u dirana, ma garanaysaa? Macnaha mid ogaada, anigu qof lacag la yimi, macnaha lacag milyan taajir miyi, ma garanaysaa? Laakiin alxamdulilah waan fiicanahay, ma garanaysaa? Marka markaan leeyahay dadka waxbaan siinayaa, ha moodin inay lacagtu iga daadaadanayso. Ee waxaan ka wadaa maadaamu aniga la caawinayo, aniguna waa in dad caawiyaa dee. Macnaha caawimaad ma aha aan leeyahay dadka cuntaan u iibiyey waxaa. Macnaha waxaan ka hadlaa si saaxiibtin maaha, maadaama ood aniga ay taageertiin si dee adu dad wax isa siiya noqono, sababtoo idinkuba dee subscribe bay isiinaysa, soo maa? Inaad fahmis baan rajeynayaa. Marka labadaa mid baa soo dooranaya, weli ma garanay, laakiin mid baa soo dooranaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka labadaa baan mid samayn doonaa: inaan PayPal 20, inaan PayPal shan qof aan 20 20 euro u diro, ama inaan laba qof dharkayga u iibiyo. Labadaa mid bay noqonaysaa. Wadankaan usoo noqono, wadankii insha Allah waan imaanayaa. Ha, markaa mar labaad baan idinku celinayaa, aad baad mahadsantihiin 100%. Manaa waxaan rabaa inaad ogaatiin keliya haddii inaad wax tihiin de idinku oon anagun waxayn, sababtoo ah idinku haddii inaad jirna anagu ma jirna, ma garanaysaa? Marka idinkiibaa wax cadda. Markaa khayr badan baan idin rajeynayaa. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaah yidhaahdo.